الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، khudbadeenu waxay ku saabsan tahay dacwada diinta Ilaahay oo dadka loogu yeero, diinta la gaarsiiyo, khayrka la faafiyo, munkarka la reebo, macruufkana la is-amro ayay khudbadeennu ku saabsan tahay. Marka in Ilaahay diintiisa dadka loogu yeeraaye waa waajib qof kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimada saaran waayo. Cid waajibkaasi uu ka dhacaya ma leh. Nin kastaba bixasabi taaqatih wa qudratih ayaa waajibkaas uu saaran yahay inta karaankiisa. Qof muslima uma bannaano marka inuu ka fadhiisto dacwada diinta Ilaahay iyo khayrka oo dadka uu ugu yeerayo, munkarka uu nahyinayo, inuu ka fadhiisto, uu meel yidhahdo anigu shaqada kuma jiri, wax u baahanoo u xalaala ma aha, u bannaan ma aha. Marka nin kastoo rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimo u rumaysan, diinta islaamkana diinnimo u rumaysan, Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulnimo u rumaysan, waxaa waajib ku ah inuu diinta Ilaahay iyo xaqa iyo khayrka dadka ugu yeero, munkarka iyo xumaantana dadka uu ka nahiyo. Maxaa yeelay wuxuu noqday ciidan ciidamada nebiga ka mida ayuu noqday. Qof kaloo soo baxayo dacwada u xilsaaranoo khaas ahaan isaga nebi laga dhigaya ma jiro bacda nebiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadkaana khayr is amraya, xumaanna iska reebaya. Waajibka marka iyaguu saaran yahay diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid inuu difaaco, sharcigiisana dadka ugu yeero, axkaamta rabbigiisana uu difaaco ayaa la doonayaa qof kasta meeshuu ku sugan yahay. Inay dacwadu qof kasta ay waajib ku tahayna waxaana tusinaya qowluhu tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wama ana min almushrikiin. Rabbi ayaa rasuulkiisa wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: nebi Allow, waxaad tidhaahdaa oo dadka ku tidhaahdaa, haadihi sabiilii, tani waa waddadayda, adcuu ila Allah, Ilaahay diintiisa ayaan dadka ugu yeerayaa, aniga calaa basiira ay calaa cilmin wa yaqiin, anoo cilmi iyo yaqiin ku sugan. Qofka daacigana ee diinta dacwada dadka ugu yeerayo, walow kaana aaya ama hal xadiid baa noqdo, waa inuu cilmi iyo yaqiin u hayaa. Calaa jahlin la dooni maayo, calaa basiira. Aniga iyo intay raacsan ayaa dadka diinta ugu yeerayna buu yidhi, Ilaahay xaggii ugu yeerayna dadka. Qofkii marka munkar arka, xumaan arka, waajibkaasaa saaran. Haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira, calaa cilmin wa yaqiin, ana waman ittabacanii, iyo dadka ay raacay ayaa waajibkaas uu saaran yahay wey saadha. Waxaa kaloo na tusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu amar ku bixiyey in diintiisa iyo dacwadan dadka ugu yeero. Amarka nebiga la amrana waa amrun lilummati kulliha, waa amrid la amrayo ummaddoo dhan, ilaa wixii daliil khaasa ku soo arooro la leeyahay nebigu khaas ku yahay mooyaane. Amar kastoo nebiga la faraaye waa amrun lilummati kulliha ilaa maa dalla daliilu calaa takhsiisi. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: qul innamaa umirtu an acbud Allah, waxaad tidhaahdaa waxaa li amray Ilaahay keligii inaan caabudo oon wax kale aanan la caabudin, walaa ushrika bihi, aanan wax la wadaajinin, ilayhi adcuu, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeeraya, ilaa diinihi ayaan dadka ugu yeeraya, wa tawxiidihi, wa ilayhi ma'aab, noqodkaygana xaggiisuu ahaaday dadka ku dheh. Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Marka nebiga amarkaas la amray annagana waan farannahay, waan amrannahay. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbik, Ilaahay waddadiisa dadka oogu yeer, bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Usluubtan adeegso markaad dacwada iyo diinta dadka ugu yeerayso, xikmad iyo wacdi wanaagsan, iyo kuwa qajajaciya dood hayana wajaadilhum, la dood, bilatii hiya axsan, dariiqada wanaagsan iyo usluubka wanaagsan kula dood oo wax fahansiin wey. Marka amarkaas nabiga la faray sala allahu calayh waali wasalam annaguna waan farannahay, ee qof kastaa marka laga doonaya.
Adilada tusinaysa ee waadixa in dacwada iyo diinta dadka loogu yeero ay waajib qof kasta ku tahay, xadiidka nabiga ka sugnaaday sala Allah alay slam oo saxiixa, fii saxiixi Muslim ku sugan, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: man ra'aa minkum munkaran, qofkiinnii munkar arka, wax sharciga lagu diiday, lagu inkiray, lagu reebay, qofkii arka, man ra'aa minkum, cid laga soo reebay male, manta waa min alfaadi alcumuum, qofkiinni arka munkar falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku dooriyo. Hadduusan gacan ku doorin karin, ku bedeli karin, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo, ha ka hadlo. Hadduusan ka hadli karin, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ka naco. Wadalika adcafu aliimaan. Saddexdaa marxawla nin kastoo muslima oo munkar arka, haddii gacantiisa uu ku bedeli karo, ku zuulin karo, waa ku zuulinaya. Gacantiisu hadduusan ku zuulin karin, yana wuu carabkiisu ku zuulinayaa, wuu ka hadlayaa, wixii buu inkirayaa. Hadduusan haddaa carabkii kari karin, waa nacayaa. Marka culummadu waxay yidhaahdeen qofka gacantiisii munkarka ku zuulinaya waa qof meeshaas dadkaas munkarka samaynaya ay isaga hoos imaanayaan, uu mas'uulka yahay, carruurtiisa, reerkiisa iyo dadka uu mas'uuliyaddooda hayo, ama waa nin mas'uuloo magaalo u weyn ama gobol u weyn, dadkaasoo dhan waa raciyaddiisa, isagay hoos imaanayaan. Waajib saaran waayo inuu gacantiisa ku zuuliyo. Wuxuu ka cabsanaya male, waxa ka imaan karana male, dadkan dad isaga hoos imaanayaan waay oo isaga maamulkooda haya, ninkaasaa gacantiisa ku zuulinaya. Amaa qofka carabkiisa ku zuulinaya waa dadka caamatu nnaasi waaye, dadkoo dhan waa laga hadlayaa. Munkar haddii la arko waa la inkirayaa, dadkaa looga digayaa, kuwa ku jirana waa looga taxadarayaa, ka fogaada leeya waa munkare. Waxaan wacdi iyo nasiixa iyo xiwaar miro dhalinaya ayaa marka dadka kale lagula gelayaa. Qalbiga markii la leeyahana, see munkarka qalbiga looga inkiraa? Meeshaas haddaad ka cabsanayso inaadan munkarkan gacanta ku zuulin karin, aadna ka hadli karin, dhibna uu ku soo gaarayo aad ka baqdo, qalbigaad ka nacaysa. Laakiin markaad qalbiga ka nacayso, laba xaala ku xidhan, laba xaala la doonaya marka inaad samaysid. Horta inaad qalbigaaga ka kiraahaysatid, sida aad zinada iyo khamriga aad u kiraahaysanayso ood u nacayso, waa inaad nacdaa. Wabitaali meeshaas waa inaad ka tagtaa, aadan la mushaarakoonin. Kama hadli kartid miya? Ma zuulin kartid miya? Qalbiga ma ka nacday? Waan dhex joogaya, waan u camiraya majliska, noqon mayso, ka tag. War sheekh maxaa ku dhacay? Sheekha waxaanu diidan yahay, kama hadli kara miya? Haa, meeshuu ka baxay. Laakiin in korkaada dhaansi lagu ciyaarayo, meeshan aad dhex fadhido adoo sheekha u camiraya majliskaas, wax fiican maaha. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum, la mid baad noqonaysaa. Labada xaalaa ku xidhan: qalbigaa ma ka kiraahaysatay, carabkaa kuma zuulin kartid, ma bedeli kartid, ka kac meesha, ha u camirin majliska. Saas ayaa la doonaya. Labada xaalaa ku xidhan: karaahiya iyo meeshood ka munkarkaas ood ka dhaqaaqdo. Ikhwaani, qofkii mas'uuliyaddan u quma addacwa ila Allah, khayrka dadka oogu yeera, xumaanta dadka ka reeba, fadli badan iyo ajar fara badan ayuu leeyahay. Bal ajarkiisa aan dhegaysanno. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waman axsanu qowlan, yaa ka hadal wanaagsan, miman dacaa ila Allah, qof diinta Ilaahay dadka oogu yeeray, yaa ka hadal wanaagsan, yaa ka qowl wanaagsan, oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, wa qaala inanii min almuslimiinana yidhi, muslim baan ahay yidhi, qof hoggaansamay oo sharci rabbi u hoggaansamaan ahay yidhi, qofka ayaa ka hadal wanaagsan ma jira wey macnaheed. Imaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, alimaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aayaddan sharaxeeda wuxuu ku keenay Xasanulbasri ayuu qowlkiisa soo qaatay oo aayaddan akhriyey: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: haada xabiibullah, ninka kan dacwada u qumay, Ilaahay diintiisa dadka oogu yeeraya, waa xabiibullah, midkuu Ilaahay jeclaa weeye. Haadaa waliyullah, weli Ilaahay weeye ninkan. Haadaa safwatullah, waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliska u ah. Haada axabu ahli alardi ila Allah, ahlu lardi, dadka dhulka degan, midka xagga Ilaahay looga jecel badan yahay waa ninkan buu yidhi.
Ajaaba Allaha fii dacwatih, Ilaahay dacwadiisuu ajiibay. Wadaca annaasa, dadkiibuu ugu yeedhay, ilaa maa ajaaba Allaha fiihi min dacwatih, wixii uu aqbalay ee uu ajiibay ayuu dadkana oogu yeedhay ee dacwadii ah. Wa camila saalixan fii ijaabatih, markuu Ilaahay ajiibayana camal wanaagsan buu sameeyey. Wa qaala inanii min almuslimiin. Marka waa nin wanaagsan. Dacwada aad dadka khayrka ugu yeerayso inta karaankaaga iyo waxaad garan ee cilmi u hayso ee xumaanta aad dadka ka reebi sadaqay kuu noqon, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa amrun bimacruufin sadaqa, wanaag oo laysfaro waa sadaqo, wa nahyun can munkarin sadaqa. Maanta guryaan ku nool nahay iyo qusuur iyo cimaarooyin baan ku nool nahay. Dadku hadday arkaan qof xumaan samaynaya, meeshaasuu jiiraan kulan yahay, wuu soo dego, wuu ag maraya, lama hadlayo. Maxaa dhiboo soo gaaraya? Waxaan idinma bannaano sharci ahaan, ficilkaana samaynaysaan, Ilaahay ka cabsada. In badan waxay ku dhahayaan Ilaahay khayr ha ku siiyo, waadna xasuusisay. Hal iyo labaa ku af xumayn ama hadal xun kugu soo celin. Adiga marka waajibkii ku saaran waad gudatay. Qaadashada Ilaahay baa ku ilhaaminaya, keliya waxa ku saaran waa gaarsiin bas. Waajibka inaad iska ridid waay, inaad dhaaftid maaha. Marka sadaqay ku noqon. Ee anigu cilmi ma garanayo, culimmadii maxay u hadlaynin? Adigaba cilmi baad garan oo qof xumaan samaynayee dulmi samaynayee meel taagan iska daa ma dhihi karto, adoon aayadba u sheegin, xadiidna u sheegin. Waxaana samaynayso wax fiican maaha, iska dhaaf ma dhihi karto? Waad dhihi kartaa. Marka wax keliya culummo saaran maaha, qof kasta waajibka waa saaran inta karaankiisa. Waaya qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya, khayrka dadka ugu yeeraya, xumaanta dadka ka reebaya, dadkaas hadday ajiibaan oo dacwadiisa qaataan oo Ilaahay uu ku anfaco, ajarkay helayaan ajar la mida ayaa kiisa loogu darayaa. Maalan 100 qof ayaa dacwadaada ajiibeen, hadday wada tukadaan intay ajar helayaan baa kaaga lagugu darayaa. Haye, qof ayaad waxaad u sheegtay inuu qur'aan barto, yaad yacna tusisay qur'aan baro, ajarkaasuu leeyahay, khayrkaad ku boorisay, qur'aankii buu bartay. Inta ajar qofka uu helayo in la midaad heli, isna waxba laga nusqaamin maayo. Helitaankan adiga ajarkiisa oo kale lagu siinaya, isaga waxba ka nusqaamin mayso, isna wixiisu waa haystaa, wixii uu helay oo kale yo adna kaaga lagugu dari. Marka faa'iido badan ayuu qofkaa leeyahay. Wey qofbaa waxaa ku tidhi, nin yahow, ee reerkaasaa baahan, agoontaasaa dhibaysan, aan ku sadaqaysanno, intaanan hayaa wax oogu dar. Sadaqadii buu ninkiina sadaqaystay, ajar buu ka helayaa soomaan, ajarkaas oo kale yaa adna kaaga lagugu daraya. Nabigaa yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun iyo khayr iyo wanaag dadka ugu yeedha, kaana lahu, waxa u sugnaaday, min alajri, xagga ajarka, midla ujuuri man tabica, dadka raacay ujuuradooda wax la mida ayaa u sugnaaday. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, ajarkaas la siiyey dadkaas ajaradooda waxba ka nusqaamin maayo. Ilaahay fadligiisa ninkaasna kaamil baa la siin, inta isaga la siiyey in lamidana kii khayrka ugu yeedhay ee tusiyana waa la siinaya. Marka waa fadli weyn wey iyo ajar badan qofka khayrka iyo dacwada iyo diinta dadka ugu yeeraya, wanaagga dadka tusinaya, xumaan dadka ka reebaya. Jamiicu alkaa'inaat, waxa joogoo dhanba Ilaahay istikfaar u weydiin, Ilaahay ow ninkaa u dembi dhaaf. Xata alxiitaanu fi lmaa, kalluunka ku jira biyaha badda, wa xata annamlatu fii juxriha, quraanjada gudkeeda ku jirta, layastakfiru lahu, xadiid kale, man fi alsamaawaati waman fi alard, dadka cirarka ku sugan, makhluuqa cirarka ku sugan iyo inta dhulalka ku sugan yaa istikfaar u weydiinaya, Ilaahayow ninkaa u dembi dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mucallimu alkhayri, qofka khayrka dadka baraya, yastakfiru lahu kullu shay, shay kastaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiin, xata alxiitaanu fi lbaxr, xataa samakiga ama kalluunka ku jira badda Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiinaya qofkaas. Ajar intaa ka badan oo dooni maxay tahay? Maxaad la aamusan tahay marka oo xumaantaad arkaysa kaad afaysanaysaa? Marka ha lagu dadaalo khayrka. Waajibkan haddii loo qumi waayo oo dadku iska daayaan, maxaa iga galay, Maxaa iga galay? Hadday sheekadu saa noqoto, bulshada iyo dadka maxaa soo gaaraya? Maxaa dhiboo soo gaari? Dhib baa ka ratimaya, dhib baa ka imaan hawshaan haddii laga tago mas'uuliyaddan addacwa ila Allah. Dhibka ka imaanayo ciqaab shaamila ayuu Ilaahay ummadda ku cammimayaa. Hadday inkiri waayaan, oy waajibkan u qumi waayaan, ama dad u quma laga waayo, ciqaab buu Ilaahay ku cammimayaa. Cumar Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa wuxuu akhriyey aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, naftiinna laazima, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofkii lumay, idaa htadaytum, haddaad hanuuntaan. Daahirkeeda naftaada uun yaana laazim, dadka kale waxba kaama gelin yaa dadka u fahmayaan, laakiin saas ma aha. Markaad khayrka gaarsiiso oo dacwadii gudato, ka gadaal wax ku saaran kale male, adiga wax ku saaran male. Aayaddan markuu akhriyey yaa wuxuu yidhi: idinku aayaddanaad akhrinaysaan, anigana nebiga waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo leh: ina annaasa idaa ra'w adaalim, dadku hadday daalimka arkaan oo falam ya'khuduu calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayna qabanin, munkarkii ka reebin, dulmigii ka celinin, awshaka Allah, Ilaahay wuxuu yani xaqiiqo ku yahay an yacummahum allahu, Ilaahay inuu ku cammimo biciqaabin min cindih, ciqaab agtiisa ka ahda inuu ku cammimo. Hal doon baa la wada saaran yahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka waa saas, hal doon baa la wada saaran yahay. Haddii dadkan munkarka iyo xumaanta samaynaya gacantooda la qaban waayo oo munkarka iska daaya la dhihi waayo, ciqaabtaasaa dadka ku imaan. Marka waajibkan aan iska saarno, meel kasta xumaan ay ku faaftay, wax ka hadlayana male, dadku way iska agmarayaan caadi. Isaga hadduu masjid soo aadayo, qof aan tukanaynin hadduu soo maro, warkaale masaajidkan aadayna dhihi maayo. Qof xumaan samaynaya iska dhaaf dhihi maayo. Reer Bani Israiil wixii lagu lacnaday wey: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Maxaa ka dambeeya? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka ay samaynayaan iskama reebayaan buu yidhi. Waxa loo lacnaday, lacnad baa lagu mutaysan. Ciqaabta kaloo ka imaanayso dacwada iyo ducada iyo baryada dadka laga ajiibi maayo haddii mas'uuliyaddan loo qumi waayo. Wax dacwo kor loo qaadi ma leh. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: wallaahi lata'murunna bilmacruuf, wallaahi khayrkaad is amraysaan, macruufka iyo wanaaggaad isfaraysaan oo isfaraysaan, walatanhawunna cani ilmunkar, munkarkaad iska reebaysaan ood iska reebaysaan. Aw haddaad samayn weysaan wey macneheed, layuushikanna Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yabcatha calaykum ciqaaban, inuu ciqaab idinku soo bixiyo, ciqaabkaasoo min cindii agtiisa ka ahaaday. Uma latadcunnahu, deetana aad baridaan, falaa yastajiibu lakum, aan idinka aqbalinin dacwadiinna. Marka waa khatar. Ninba inta karaankiisa, xaafadda uu joogo, meesha uu joogo, dad badanoo laga hebaystaa jira. Hadday waxa ay diidaan oy inkiraan, dadku ayna ku dhowaanaynin. Marka dacwadan iyo mas'uuliyaddan xaafaddaada ka bilow. Annaga inaan meelo kale iyo dad kale wax gaarsiina iska badaa, xaafadaheennaa rafaadsan, xaafadaheennaa rafaadsan. Ee ninka carruurtiisa kama warhayo, gabdhihiisa kama warhayo, reerihiisa iyo xaaskiisa kama warhayo. Waa nin iska uun meel joogo, iska dadkii lagu tilmaami jiray dayuuska waay, oo xumaanta reerkiisa ku fiirsanaya. Yaaba leeyahay qofka reerkiisaba aan mas'uuliyaddooda qaadi karin, ma dad kaluu mas'uuliyaddooda qaadaya, diin gaarsiinaya? Gurigaa nagu dhow Sheekh Muriidi baa wax ka sheegay oo wax kama sheegin dee, ilma wiceelaa la soo tuuray iyo wax baa la sheegay. Marka waxaasna waxay ku yimaadeen munkarkan hadda aan leenahay hala nahiyo unbaa laga daciifay. Gabdhihii lagama warrayo, guurkii oo la adkeeyey, waxoo dhan ba xumaantii oo uun la fiirsanayo iyaa waxaan keeneen. Jazaakum allahu khayr. Xaaladahan waxaa laga hortegi karaa zinadan iyo ilmahan wicilada hadda bateen, guurkaa laga hortegi karaa. Jazakum allah khayr. Guurka ha la sahlo, qofkaan kari karinna ha loo guuriyo, Ilaahay baa siinaya. Rabbi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum In yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. U guuriya kuwa aan reer lahayn ee guurdoonka ha loo guuriyo, ragga iyo dumarkaba haloo yana ha loo guuriyo. Haddii haddaad wax haysato, guurkaa ka bixi, qarashkaa ka bixi. Hadday fuqaro yihiin, Ilaahay baa hodminaya, fadligiisa siinaya. Laakiin haddii guurka la yareeyo, qofkiina wuxuu ku guursado aan haynin, isma xajin karo, ilaa man raxima rabbuhu, qofka Ilaahay u naxariista mooyaane. Dadkii faaxishadan zinaday ku dhacayaan, faaxishadan zinada ayay ku dhacayaan, oo Rabbiga kitaabtii walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha, wax foolxun. Xaafaddii markaa waxaa faaxishadaa lagu arkana, reerkii oo dhan baa wada wasakhoobayaan. Hal gabar hadday ka xumaato xaafaddaas, dadkii o dhan waxay leeyihiin reerkan reer xun waay, xataa kuwa wanaagsan hadday joogaan. Hashaasaa wasakhayn, waa hal fiyaasiya, hal shay oo jawaan fiyaasi oo jawaan oo dhan wasakhaysa waay ama xumaysay. Marka guurkana ha la sahlo, xumaantana ha laga hortago. Ninba inta karaankiisa ayuusan isdhihin culimmada bas. Meeshaad joogto xumaan haddaad ku aragto, xumaanta nahyi. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasallam. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المسلمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقم وأقم السلام.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح.